Guddoomiyaha UCID ha ixtiraamo sharciga iyo shacabka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Doorashooyinku nooc kastoo ay yihiin waxay u taagan yihiin muuqaalka dhabta ah ee ku dhaqanka dimuquraadiyadda, taasoo mar walba ay ku lamaan yihiin dhaqamada bulshooyinku. Waxaa kale oo ay doorashooyinku muujiyaan xorriyadda muwaadiniinta iyo madax bannaanida waddamada, kuwaas oo ay dadweynahoodu u dareeraan goobaha codbixinta si ay ayahooda uga tashadaan. Doorashadu sidoo kale waa nidaam siyaasadeed oo awood u siinaya muwaadiniintu inay u codeeyaan hoggaankooda. Dalkeena Somaliland oo 20kii sannadoodii ugu dambeeyey ay ka dhaceen 7 doorasho, taa macnaheeduna noqonayo inaynu celcelis ahaan saddexdii sannadoodba hal mar doorasho gelaynay, oo ay mar walba ururo badan ama musharaxiin badan amaba xisbiyo kala duwane ay ku tartamayeen, oo doorashooyinkuna yihiin dariiqa loo marayo hogaaminta dalka iyo degmooyinka. Mar kasta oo doorashooyinka la qabtana ay cidi ku hadhaysay, cidda kalena ay ku soo baxaysay, oo talada waddankuna ay tahay qaabka qori isu dhiibka, ayaa xilligan oo la galay marxalad cusub oo ay ururadii siyaasaduna qaateen shahaadooyinkii ay kaga qaybgeli lahaayeen tartanka doorashada, khilaafka siyaasadeedna uu ku soo ururayo in tartan xalaala la galo, ayaa dhanka kale nasiib xumo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu mar kale ka nixiyey shacbiga Somaliland kadib markii uu jeediyey hadal aan waafaqsanayn waaqica jira, kana turjumaynin geeduu socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu qabashada doorashada ururada ku sifeeyey inay la mid tahay Somaliland oo burburtay. Hadalkaa oo si weyn uga yaabiyey shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ugu horeeyaan xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee tartanka guud u diyaarka ah xilligan. Hadalkiisu waxa uu waxyeello ku yahay himilada qarankeenu tiigsanayo, niyad jabna waxa uu ku abuuray dhallinyarada dalka u soo kacaysa. Wanaagga Somaliland qabsatay ee burburka uu ku sheegayana waa mid ka farxinaya cadowgeenna, dhiirigelinna u ah fidmo wadayaasha. Guddoomiyaha xisbiga UCID waa inuu ixtiraamaa waddanka, shacabka iyo sharciga, oo uu ka daayo hadallada deelqaafka ku ah, waana inuu xisbigiisu u diyaargaroobaa doorashooyinka oo uu ku dhiiradaa tartanka ururada si lamid ah sidii uu horeba uga qaybgeli jiray ee uu xisbigiisu ugu soo bixi jiray. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdigoole.